Mana jecli xitaa ase kaftan inay iigu sheegaan, ma jecli qabiilkooda.
Amazing.
Ma jecli. Waxaan dhahay xataa kaftan shirarka sometime markaan ka qabano, ma rabo. Waxaan dhahay inaan qabiiladiina ogaado, ha ii sheegina. Kaftan xitaa qofka iigu sheego waxaa ka dhacaysa buundo. Meesha cusub aan soo degayna waaye. Qaybtan waa qaybta bowlingka maaragta, waa meel entertainment. Marka hore Nairobi aa loo aadi jiray. Markii Soomaaliya la fiiriyo meel kale ku taala, laakiin gudaha airportka waaye. Laakiin meesha waxay noqon doontaa meel oo qof kasta imaan karo, shacabka oo dhan imaan karaan, furan tahay oo very nice ah. Marka soo dhawaada. Halkani waa Morla, way sanad jirsatay, alxamdulilah. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu hambalyo soo qoro. Meeshan waxaa waaye meesha balakoonka. Waana outdoor oo maaragta dadka oo dhan ay arki karaan, banaanka laga arki karo loogada iyo maaragta dadka. Meeshan waxaan ku dhigdhigi doonaa nalal yaryar oo mood ah. Nalalkaana kuwa gudaha ku jiro way ka iftiin yaraan doonaan. Halkan waxay iska noqon doontaa meel iska ama dating ama saaxiibada imaan karaan ama mataqaanaa maxaa la ii sheeg shukaansiga loo soo aadi kara, meel iska qurux badan oo quiet oo private ah waaye. Sometime waa outdoor maaragta. Meeshaana waa dhalo, korna dadka waa laga arki karaa, laakiin exactly lama ogaan karo dadka meesha fadhiyaan. Marka that's why we choose private in this area. Beautiful. Good days starts with coffee. Yeah. More and more to come.
More and more to
As you see, it's more to come. Yeah.
It says good days start with coffee.
Exactly, yeah. How's the words?
Amazing.
Qaybtan boorkaan bahal karaysanay, qaybtan loogadii isaga dhigsanay, gudaha waa iska sidaan. Inta meeshaan haddaa rabto waxaa kaloo ka firi Akram Sweets inta ku taalo, haddaa macmacaan la rabo. Gadaashiis waxaa ku taalo ha gudaha waxaa ku yaalo chicken ku yaalo haddaa chicken rabto. Xaggaadana waxaa kusii yaalo Milgo. Yeah, we can see a lot. Come. Inta women waaye, dancers waxaa waaye waa men.
Amazing.
Xamaray kumaro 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 miyaan kaabaxiisayaa.
Halkani waa Morla, way sanad jirsatay, alxamdulilah. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu hambalyo soo qoro. Intaa kadib halkani waa barber shopka, waxaana uu ka kooban yahay barbershop, meel pedicure iyo manicure labadaba lagu sameeyo. Halkaasi waa spa-ga, waxa uu ka kooban yahay massage, steam iyo sauna place. Halkani waa meesha ay dadka istaagaan, fariistaan oo ay ku nastaan si ay u helaan neecaw qabow oo ay ku qaxweyn karaan. This is the coffee shop. Dhinacan buu isagana naga soo qaban doonaa. Hadda waxaan aadaynaa halkaa iyo Morla store. Waxaa weeyaan storekii, waa ka heli karto dhar walbaba.
Dayax Dalnuurshe, ninka dhalinyarada ah, waxa uu sameynayaa horta horumar aad u ballaaran oo weliba aan ku tilmaami karo yani in maanta dhalinyarada fanaaniinta ah iyo kuwa caanka ah horumar hadday xitaa si walba xitaa maanta ugu qasdaan aysan gaari karin ayuu asaga sameeyey. Tanna waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka ballaaran ee nolosha uu ka sameeyey. Maanta fanaaniinteena qaar ka mid ah waxaan ognahay fanka in yacni dhaqaale inaysan ka sameynin. Fanaanka keliya markii la yidhahdo maanta dhaqaalo in laga sameeyo fanka gudihiisa, yani though I don't believe, aniga ma rumaysni in Dayax Dalnuurshe maanta dhaqaalahaas intaas la eg yani in fanka uu ka sameeyey. Hadduu keligii leeyahay weye, hadduu share ku darsadayna waan dhihi karnaa markaas fankuu ka sameeyey. Laakiin still waxaan leeyahay si walbo ay noqotoba weli maha garanayo mana lihi. Waxaa weeye Dayax Dalnuurshaan u diidanahay libinta horumarka nololeed ee uu sameeyey ee, laakiin waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalkan waa muuqaal hore. Asbaabtaan usoo qaato wax kale maaha. Waxaan usoo qaatay waxay tahay muuqaalkan waxaa ku jirto fariin aada muhiim u ah oo weliba markaa ayada anfacayso cid walba oo markaa ayada ah Ilaahay subxaana watacaala wax u dhiibi wax siiyey, oo weliba yacni maanta aan arkayno bulshadeena qaar ka mid ah inay dadku yani waxaa weeye kala saarayaan markay noqoto dadka in maanta qof la shaqaalaysiiyo. Waxaa arkaysaa bulshadeena qaar ka mid ah oo maanta Ilaahay subxaana watacaala wax u dhiibi wax siiyey, oo maanta yani hadde adduunka yani Ilaahay subxaana watacaala markuu addoommadiisa qaarna tujaar ka dhigay, yani qaarna faqiir ka dhigay, macnaheeda maa Ilaahay subxaana watacaala midka faqiirka inuu wax u waayey. Walow basada Allahu risqa licibaadihi Labaqow fi lardi, Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, haddii dadkoo dhan, addoommadoo dhan taajiriin laga wada dhigi lahaa, yani labaqow fi lardi, yani waxaan noqon lahayn kuwo qooqa, kibra, Ilahi subxana wa tacaala xusuustiisa meesha ka bixi lahayd, in cabsida Ilahi subxana wa tacaala meesha ka bixi lahayd. Marka maxaan noqon lahayn? Qoomamkii hore horey loo halaagoo kale ayaa nagu dhici lahaydoo waana la halaagi lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadku wax u dhiibay. Soomaalideena qaar ka mid ah oo ganacsatada ah, waxaa arkaysaa markay noqoto maanta qof in la shaqaalaysiiyo mise qof kale oo maanta miskiin ah oo yani waxaa weye doonayo inuu yani waxaa weye meeshaada ka shaqeeyo kale, inay yani leeyihiin: "Yaa ku dhalay? Halkee ka timid? Yaa tahay?" Yani waxyaaba noocaas kale su-aalahaas in la weydiinayo. Weliba dowladdeena muxuu ahaaye maanta mid heer federaal iyo heer yani waxaa weye maamul goboleedbo, in waxaan arkaynaa dalkeena Soomaaliya markaad tagto gudihiisa dowladaha, mid heer federaal iyo heer maamul goboleedbo, markaad xitaa maanta shaqaalaysiin aad doonayso inaad xitaa waxaa weye xubin aad kamid noqoto qolyahan muxuu ahaaye loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaaye, iska shacabkan ka shaqeeyaan gobolka Banaadir haddeertaan loo yaqaano civil servantiga, kulley waa taqaanin baan filaya. Kuwaasoo kale hadda markuu qofka doonaya xitaa inuu yani waxaa weye uu noqdo qof shaqaale rayid ah, okay, shaqaale rayid ah markuu rabo maanta inuu codsado mise yani waxaa weye uu yani waxaa weye intuu CV-giisa mise wixiisa intuu geysto rabo inuu shaqaalaha yani waxaa weye kamid noqdo, yani dowladda u shaqeynayo, waxaa la weydiinayaa qoladuu yahay, yaa mas-uul ka ah, yaa kula socdo, yaa kaa dambeeya, yaa kusoo diray, waxyaabahaasa la weydiinayaa. Marka fariinta muhiimka ee muuqaal ku jirta waxay tahay Dayax Dalnuurshe gebi ahaanba inuu meesha ka saaray wixii loo yaqaanay yaa ku soo diray, yaa tahay adiga, kumaad yani waxaa weye ka socotaa, adiga shaksiyadaada waa ayo, yani waxaas inuusan fiirinin, keliya uu fiirinayo qofkan ma yahay departmentyaha yani waxaa weye marka ayada xaruntiisa yani muxuu ahay shaqaalaysiinta ay ka kooban tahay, inuu yani u fiirinayn maanta departmentiga yani barber shopka qofka hadduu yimaado inuusan dhehin xageed ka socotaa, yaa ku soo diray, qabiilkaada waa inuusan dhehin, laakiin keliya uu tixgelinayo qofka shaqadiisa ma qabsanaya, adiga ganacsigaaga horumar ma u soo jiidaya oo bulsho ma kuu keenaya, inuu intaa keliya uu fiirinayo. Marka Dayax Dalnuurshe fariinta uu soo gudbiyey madaxda, yani culummada qaar ka mid ah iyo weliba ee dadka ganacsatada ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay muhiim u tahay inay qaataan fariintaas in la doonayo. Wax kalena ma aha, keliya dhalinyarada inaanan loo fiirinin yaa ku soo diray, xageed ka socotaa, waayo yani shaksiyadaada, yani xaggee yani waxaa ka socotaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay wuxuu yahay in ay noqdaan dhalinyarada kuwa mar walbaba yani waxaa weeye ayaga laftirkoodana yani ay ka baxdaan xiqdigaas iyo waxyaabahan yani muxuu ahaye qabiilka la halmaalo inay ka baxdo waa loo baahan yahay. Dhalinyarada hadda maanta joogto, waxaan ognahay qabiilka waagii hore, yani berisamaadkii, qabiilka waa la isku dili jiray oo wuxuu gaari jiray qabiilka heer yani waxaa weeye shaksiga in loo dilo mise yani god uu u galo ayay gaari jirtay. Laakiin hadda maalmahan dambe qabiilkii waa la casriyey. Waxaa arkaysaa qof yani waxaa weeye yani muxuu ahaye maanta aan shaksiyadiisa ummadda waxba kusoo kordhinin in yani loo arkaba inuu yahay shaksi yani waxaa weye ummadda xubin muhiima ugu jiro, yani qabiilka isaga in lagu difaacayo, uu isagana qabiilka mar walba uu promote gareynayo, uu ka dhigayo qabiilkan inuu yahay yani calaamadda ummadda Soomaliya maanta lagu garto inay tahay. Marka waa loo baahan yahay in la iska tiro, la tuuro, weliba yani ummadda ay noqoto ummad nadiif ka ah yani xiqdiga, xasadnimada iyo weliba waxyaabahan cudurkan reer galbeedka in muddo ah ay doonayeen ummadda Soomaaliyeed inay ku dabar jaraan ee qabiilka ah, in yani la iska tuura. Muuqaalka fariintuu xambaarsanaa intaasay ahayd oo aan doonaya inaan kugula wadaago. Walaalkeen Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaalka ku mahadsan, asagaan uga mahad celinaya. Muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka ilaa dhamaadka nala soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka noo like, subscribe noo soo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.